Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuhu waastaqfiruka maa laa aclamuh. Maanta waxaan ka hadlaynaa awal yoom fi Ramadaan, maalintii koowaad oo Ramadaanka fadligeeda. Maalinta koowaad oo Ramadaanka waxay leedahay arrimo tiro badan ee ugu horeyso inuu safarkii cibaadada uu bilowday, oo qofka muslimkaa uu ku furfuranayo maalintiisa iyo shahrigiisa, bishiisa cusub uu ku furfuranayo Alla cabsidiisa iyo Alla taqwadiisa. Sidoo kale maalintaas waxaa la laalaabaa ajarka siyaamka la laalaabaa. Nebigu wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii Ramadaanta sooma iimaanan, isagoo rumaysan, iyo ixtisaaban, isagoo ajar Alla uga dalbaya, qufira lahu, Ilaahay wuu u dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii Ramadaanta ka horreeyay dunuubtiisii hormadhay. Marka inay bishaas maalinteeda koowaad qofku uu ajiibo, uu yeelo oo uu bilaabo cibaadooyinkii, waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu ikhlaas uu muujinayo, inuu Ilaahay ajar siyaada uu ka dalbayo, sidoo kale inuu Ilaahay uu bog cusub oo dunuubtii hore uga toobadkeeno inuu furanayo. Sidoo kale maalinta koowaad oo Ramadaanta waxay qofka ka saacideyneysaa inuu uu dalbado maqfiradii dunuubtii hore oo dhan, Alla uu ka dalbado inuu u dambi dhaafo, inay naftiisa uu dahiro oo dunuubtii hore oo dhan uu ka toobad keeno, sidii Alla uu yiri hadalka Ilaahay, qaala tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Watuubuu, toobad keena, ilallahi, Ilaahay usoo noqda, usoo toobad keena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinta oo dhanow, lacalakum tuflixuuna, waxaa mudan tihiin inaad guuleysataan. Maalintaasoo waxaa kaloo kamid a ziyaadatu thuyuub. Maalintaasoo kale waxaa kamid ah inuu qofku uu siyaasanayo towbo badan. Waxaa kamid ah inuu niyadiisa uu niyad wanaagsan uu ka dhigayo oo waxyaalihii xunxumaayo dhan uu niyadiisa ka saarayo. Sidoo kale inuu Alle uu u khaalis yeelayo niyadda iyo salaada iyo soonka. Sidoo kale inuu ajarku siyaadayo. Waxaa kaloo kamid ah inuu acmaasha saalixa ay badanayso. Sidoo kale waxaa kamid ah qofkaas uu badinayaa maalinta koowaad oo Ramadaanta laga rabaa inuu qof walba muslima uu badiyo inuu qalbigiisa u diyaariyo inuu toobad keeno iyo maalmaha soo socda Ramadaanta suu usii cibaadeysan lahaa. Maalinta koowaad oo Ramadaanka suu sunanka u bilaabi lahaa, yacni inuu sunaysto salaaduu tukan jira salaado ka badan inuu tukado. Sidoo kale inuu qofka muslimka uu u diyaargaroobo cibaado iyo Alle inuu usoo noqdo bishaas oo dhan, inuu ka faa-iideysto oo barakada bishaa leedahay, ducaysto, ducooyinka waqtiyada la aqbalo isku aadiyo, qofku inuu dahiro naftiisa iyo jirkiisa intaba inuu dahiro. Sidoo kale inuu qofku ducada uu ku daro naftiisa markuu ka bilaabo oo uu ku daro dadka muslimiinta, ehelkiisa muslimiinta oo dhan inuu u duceeyo. Waxay warku ku kooban yahay dhammaantiis qofka maalinta Ramadaanta waxaa looga baahan yahay rixlo, yacni safar cusub inuu isku diyaariyo, safarkaasoo niyadiisa u furayo Alle cabsidiisa, Ilaahay inuu u dhaafo dunuubtii hore oo dhan, inuu niyadiisa uu ku beerto acmaal saalixa, inuu maalmaha soo socdoo dhan uu isku dayo inuu ka yacni dunuubtii oo dhan uu kasoo toobad keeno, oo isku dayo inuu naftiisa ka dhigo dunuubtii oo dhan intuu yacni Alla uga toobad keeno naf cusub, shaqsi cusub, cibaadooyinkiisa oo dhan inuu tajdiidiyo. Saasaa looga baahan yahay.